Kulankii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu shalay la qaatay siyaasiyiinta madasha garabka ku biirtay aragtida madaxweynaha ee doorashada qof iyo codka ayaa xogaha ka soo baxaya ay sheegayaan inaan la isku afgaran wixii laga wada hadlay. Kulankan oo qaatay muddo saacado ka badan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa afartii xubnood ee ka soo baxay madasha samata bixinta: ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid, laba guddoomiye hore ee golaha shacabka waa Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan, iyo wasiir hore Daahir Maxamuud Galle. Siyaasiyiintan oo qaatay aragtida doorashada qof iyo codka ee Madaxweyne Xasan wado ayaa ula jeedada ay ula kulmeen madaxweynaha ahayd inay kala hadlaan hufnaanta hannaanka doorashada, inay wax ka ogaadaan shaqada ay hayaan guddida doorashadu, iyo in xanibaadda laga qaado siyaasiyiinta Koonfur Galbeed si ay u booqdaan Baydhabo, iyo in guddida doorashada la miisaamo oo xubno loogu daro. Kulankan intiisa badan waxaa hadheeyey doodo ay wadeen labada guddoomiye hore ee baarlamaan, Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal, waxayna soo gudbiyeen in haddii Madaxweyne Xasan ay dhab ka tahay qorshaha qof iyo cod, ay tahay in loo oggolaado inay booqdaan Baydhabo si ay howlahooda shaqo uga qabsadaan, dadkooda u abaabulaan iyo inay ololahooda bilowdaan. Siyaasiyiinta mucaaradka nidaamka Cabdicasiis Lafta Gareen in ka badan 2 sano ma ayna booqan deegaanka kadib heshiis wada jira oo ay gaadheen Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo lagu heshiiyey inaan mucaaradku tegi karin magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa siyaasiyiinta u soo goosatay dhankiisa siinin wax jawaaba oo ku filan, waxa uuna ka cudurdaartay xilligan inayna tegi karin Baydhabo maadaama ayna jirin ololo doorasho oo guddigiisu soo saareen. Diidmada siyaasiyiintan loo diiday inay si xora u wataan socdaalkooda siyaasadeed si ay u xaqiijiyaan hankooda ayaa ka dhigan laba midkood: hubaanti la'aan Madaxweyne Xasan Sheekh ka haysata hannaanka u wato ee qof iyo codka ah, ama inay jirto ballan gaara oo kala dhexaysa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka hor kulanka siyaasiyiinta Madaxweyne Xasan ay isarkeen. Dhanka kalena, soo jeedima ay soo bandhigeen siyaasiyiintan afarta ah oo u badnaa kuwo khuseeya qaabka shaqada doorashada iyo guddida doorashada lafteeda ayaa madaxweynuhu ballan kale u qabsaday, waxa uuna sheegay inuu ku jiro shaqooyin wax lagu saxayo oo wixii la isku raaco hal mar si wada jir looga tashanayo. Guddida doorashada ee aan la isku raacsanayn shaqadooda ayaa iclaamiyey in qabashada doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir ay dhacayso 30-ka bisha Nofembar. Muddaynta guddida doorashada ee maalinta doorashada ayaa la sheegay inay ka timid dhankooda oo aan tale laga siin ururada ku qancay hannaanka madaxtooyada ee qabashada doorashada qof iyo codka ah, waana tan keentay in siyaasiyiintan afartiiha ay madaxweynaha ka codsadaan kulan deg dega si loo xalliyo arrimaha ay diidan yihiin, kuwaas oo markii ay ka soo baxayeen madasha samata bixinta loo ballanqaaday in wax looga qaban doono. Ma jirin warar rasmi ah oo ka soo baxay labada dhinac, madaxtooyada Soomaaliya iyo dhanka siyaasiyiinta midna ma soo saarin war saxaafadeed ku saabsan wixii laga wada hadlay, lamana oga tallaabada tan xigta ee ay qaadayaan siyaasiyiinta ku aragtida ah dowladda federaalka kadib fulin la'aanta codsigooda ay maanta u gudbiyeen madaxweynaha. Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isku wada shaqooyin isdiidan. Dhan waxa uu xukuumaddiisa u diray inay ka shaqayso hannaan maamul oo Gada lagu dhiso, halka uu isagu ku jiro wadaxaajaduu la leeyahay Axmed Madoobe. Si taasi lamidana, madaxweynaha ayaa ka shaqaynaya doorasho qof iyo coda oo aan lala ogeyn, halka uu saaxiibadiisna u sheegay inuu samaynayo mowtulqafla siyaasadeed oo uu doorasho dadban madaxda dowlad goboleedyada xilka ku dhaafinayo. Waa isdadooyin aan isqaadan karin, haddana uu Madaxweyne Xasan isa saarayo, waxaase kala reebaya wakhtiga soo aadan.